Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaan asxaabta ku xidhan Cukaasha Media. Kusoo dhowaada mowduuca maanta oo inagu hadli doono shan qodob oo kaa dhigaya qof dadku kusoo hirtaan oo ay agjoogiisa jecel yihiin. Qoraaga caanka ah ee Les Giblin ayaa waxa uu buuggiisa Fanka La Macaamilka Dadka ku xusay in daraasado badan xaqiijiyeen haddii aad barato sida dadka loola macaamilo inaad fulisay ama aad waddada u xaadhay 85% waddadii aad guusha ku gaadhi lahayd ama aad u mari lahayd majaal walba oo nolosha kaga jirto, iyo sidoo kale 99% farxadaada. Arrinkan si weyn ayaan ugu raacsanahay Mr Giblin. Sidoo kale waxa ay noloshii bartay in 100% qof waliba mas-uul ka yahay farxaddiisa iyo xasiloonida naftiisa. Haddana si walba oo ay tahay, dadka kale waxa ay nolosheena ku leeyihiin saameyn weyn oo aan lasoo koobi karin. Runtii dadka guulaystay ma aha dadka caqliga badan ama leh xirfadaha kala duwan ee nolosha, balse qarnigan qofka guulaystay waa qofka hanta quluubta dadka, islamarkaana fahma fanka dadka loola macaamilo. Qasab ma aha in dadka adduunka jooga oo dhammi ku ixtiraamaan oo ku sharfaan, balse xayndaabka aad kaga nooshahay adduunkan ballaadhan waxaa muhiim ah inaad barato xirfadaha la macaamilka dadka kugu xeeran. Albaabka ugu horreeya ee laga galo xirfadda la macaamilka dadkuna waxa ay tahay inaad ugu horreyn barato dabeecadda dadka. Halkan marka aan leeyahay dabeecad, ugama jeedo habdhaqanka shakhsiga. Haa, taasi shaqo ku taalla ma aha, bal dabeecadda laga hadlayaa waxa ay tahay oo aan kusoo koobi karaa in insaanku dalna yahay, mar walbana jecel yahay in naftiisa laga hadlo. Haa, naftaada ma aha ee naftiisa. Sida aad adba mar walba u jeceshahay in keligaa laga hadlo, lagu ixtiraamo, magacaaga loo weyneeyo oo la xuso. Qof wal oo adduunkan saaran waxa uu jecel yahay wax walba inay naftiisu ugu horreyso, waana dabeecadda iyo abuurta aadamaha. Afcaasha ama ficilada dadka waxa xukumaana waa danahooda. Si kale haddii aan fahamka soo dhoweeyo, dowlad walba oo caalamka ah waxa ay u taagan tahay maslaxadda dadkeeda, oo waxaa jira dad loo yaqaano danjirayaal oo dowlad walba iyo dal walba u fadhiya dalalka caalamka. Haddii aad ereygan danjire u fiirsatana, waxa uu kala qaybsamayaa laba qaybood, waa dan iyo jire, taasoo macnaheedu yahay dantii jire ama qof dantiisa raacanaya. Dadkuna waa sidaas. Marka aad fahamto dabeecaddaas u dhalashada ah ee aadamaha, ayaanad si qoto dheer u dhisi kartaa fanka ama xirfadaada la macaamilka dadka. Kuna baraarugsanow in waxa dadka macnaha u sameynaya tahay nafahooda ee aanay ahayn naftaada. Intaas marka aan ka imaado, qodobka koowaad ee kaa dhigaya qof ay dadku kusoo hirtaan waxa weeye inaad qof walba oo aad nolosha ku kulantaan dareensiiso in uu muhiim yahay. Macnaha qof walba sii muhiimad gaar ah oo uu qalmo. Dhegayso marka ay hadlayaan, heerka ay doonaan nolosha kaga jireene. Ha ku qiimayn qofka muuqiisa oo ha ku dagmin shaarka sare. Bal maskaxdaada dib u celi, imise qof oo aad aaminaad qaldan ka qaadatay ayaa suurad kala yeeshay markii dambe. Qof wanaagsan ayaad qof xun moodi kartaa oo maskaxdaada kuugu sheekayn kartaa wax aan jirin. Qof hantiile ah baad ku sirmi kartaa oo muuqa sare ku dagmi doontaa. Markaa ku dadaal inaad qof walba nooca uu yahay ku qaabisho, mid walbana qiimayso. Sidoo kale qodobkan waxaa hoos imanaya in si aad qof walba u dareensiiso inuu muhiim yahay inaad ugu yeedho magaciisa hoose saddexan inta ugu badan, waayo dadku way jecel yihiin in magacooda loogu yeedho. Sidaas oo kale haddii aad koox dad ah la joogto, isku day inaad qof walba si qoto dheer u dhagaysato, waayo waxay taasi dareensiinaysaa inay muhiim yihiin oo hadalkiisa aad danaynayso. Nuxurka qodobkan koowaadna waa Alle ayaa karaameeyey dadka ama insaanka ee aadna karaamee. Qodobka labaad ee kaa dhigaya qof ay dadka kusoo hirtaan waxa weeye inaad in yar hadasho, wax badanna qabato. Haa, runtii waxa aad tahay waxa aad nolosha ka qabato ee ma tihid waxa aad meelahaas ka tirtiraahdo. Waxaana ay dhahaan haddii aad doonayso inaad adduunka wax ka beddesho, jooji hadalka oo bilow ficil waxtar leh, ama si kale jooji ka sheekaynta siyaasadda oo adigu qabo daabka lagu go'aamiyo siyaasadda. Soomaaliduna waxa ay ku mahmaadaa hadal badani haan ma buuxsho. Xaqiiqatan ficiladu way ka xawaare iyo saameyn og yihiin hadalka. Haddii aad doonayso inaad dadka saameyn ku yeelato soona jiidato, ha u sheegin waxa aad qaban doonto, ileen hadalku waxba ma tare, tus ficilka uun. Dadka ka hadla waxyaabaha waaweyn ee ay qaban doonaan ee uga sheekeeya asxaabtooda iyo bulshada, islamarkaana aan wax ficil iyo shaqo ah raacin, waxa ay waayaan qiimaha aaminaadda, mana jirayo mar dambe qof aaminaya. Nafsiyanna gunnima ayaad dareemaysaa marka wax aad mar walba ka sheekayso aad qaban weydo. Markaa ka taxadar inaad afkanoo noqoto oo hadalkaagu ka bato ficilkaaga iyo waxqabadkaaga. Haddii aad shaqooyin fara badan oo mudan qabatid, uma baahnid in booskaaga aad u sheegto oo aad tusto oo muujiso shaqada aad qabatay. Shaqada iyo ficilka ama waxqabadka qofku isagaa hadla. Alxaasil, jooji hadalka oo bilow ficilka. Qodobka saddexaad ee kaa dhigaya qof ay dadku kusoo hirtaan waxa weeye inaad ixtiraamto aragtiyaha dadka kale. Waa sunne iyo xikmad inay dadku ku kala aragti duwanaadaan sida ay u kala duwan tahay diintooda, dhaqankooda iyo heerka aqoontoodu. Waana waxaa nolosha qurxinaya ee xiisaha u yeelaya. Dee bal ka waran haddii insaanka oo dhammi isku wada aragti noqon lahaa? Runtii xamaasad iyo xiise ma yeelateen noloshu.
Waana astaan muujinaysa qaangaadhnimo heer sarraysa inaad ixtiraamto aragtiyaha dadka kale. Noloshuna ma aha in isku wada aragti la noqdo ee waa in la is ixtiraamo. Waxaana mararka qaar muhiim ah si aad xidhiidhkaaga bulsheed u dhisto inaadan ceebaysan aragtiyaha dadka kale. Haddii aad mar walba ceeb u raadiso aragtida dadka kugu xeeran, ogow inaad nolosha keligaa ku noqonayso oo aanay cidna agtaada sii joogayn. Nuxurka qodobkanina waxa weeye inaad aragtidaada si bilaa turxaan ah u dhiibato, ta dadka kalena si degan oo ixtiraam leh u dhegaysato. Qodobka afraad ee kaa dhigaya qof ay dadku kusoo hirtaan waxa weeye inaad mar walba ahaato qof qirta qaladkiisa haddii qalad ka dhaco. Guud ahaan insaanka ayaa uu qaladku ka dhacaa, oo wax iska caadi ah in qofku qalad ka dhaco, balse qodobkan qirashada qaladku waa astaan lagu yaqaano dadka in yar oo kooban. Waayo qof isku kalsoon mooye ma jiro qof ku dhiiranaya inuu qaladkiisa qirto. Haddii aad cadaysato arrinkan oo qaladkii kaa dhacaba qirato, waxa aad noqonaysaa mucjiso marla arag ah, dadkuna si weyn usoo dhoweystaan. Qirashada qaladkaaguna waa calaamad muujinaysa kalsooni iyo qaangaadhnimo. Inaad mar walba isla qumanaataa runtii ma aha raganimo. Inaad qalad ku dhacdaana waa cashar eemaha ceeb, balse soo noqnoqodka qaladkaas ayaa ceeb weyn ah ee ha cadaysan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee kaa dhigaya qof ay dadku kusoo hirtaan waxa weeye inaad iska ilaaliso xanta dadka kale ama si guud xanta. Haddii aad doonaysa inaad ku guulaysato fanka la macaamilka dadka, qof guulaystana aad noqoto, iska ilaali dhaqamada qurmuunka ah ay ka midka tahay xantu. Xantu ma fiicna diiniyan iyo dhaqan ahaan meel walba oo dadku joogo, waana dhaqan liita runtii. Haddii aad noqoto qof iska ilaaliya xanta, waxaad noqonaysaa qof dadku kusoo hirtaan oo la ixtiraamo meel walba iyo goor walba. Marka dadka kale kuula imaadaan xan iyo ka sheekaynta dadka kale, iska jooji kuna dheh: "Diyaar uma ihi inaan qof xanto." Waxaa hubaal ah inaad dadka agtooda ka heli doonto ixtiraam iyo sharaf. Sida aad u jeceshahay inaan adiga lagu xaman ayuu qof waliba u jecel yahay inaan la xaman. Bilowgii mowduucana waxa aan soo sheegay in qof walba ay naftiisu u tahay muhiimadda koowaad. Intaas ayaa ku egyahay mowduuceenna maanta. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu xidhan, mahadsanid. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkan Cukaasha Media, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo bahda Cukaasha Media. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.